Asalaamu calaykum shiiqo, waan idin salaamay adigii dhammaan shaqaalaha Somali Channel. Salaan kadib, waxaan isku arkay markaan seexdo habeenada qaar hurdada dhexdeeda ayaa laygu ceejiyaa ama barkin ayaa madaxa la iga saara oo neefta laygu xiraa. Sida aan u rafanayo ayaa la iga tagaa, waxaana usii jeedaa hoos qof albaabka kasii baxayo. Kadib waan soo toosaa, hurdadayaan kasoo kaca anigoo dhididayo oo daalan. Weliba markaan seexanayo waxaan akhrisaa adkaarta jiifka. Haddaba shiiqow, maxay tahay arrinkaas? Maxaase lagu daweyn karaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Su-aashu waxaan filayaa waa laba qayboodoo. Waxaan muxuu yahay? Maxaa saxal ah? Waxaan horta waa jin iyo shayaaiin waay. Jinka iyo shayaaiintuna way sameeyaan inay qofka buurtaan, way sameeyaan, ama maro lagu xajiyo ama la yar ciijiyo, dareen saasa qofku inuu qaado way sameeyaan. Way leeyihiin dabeecadda iyo dhaqanka ah inaad wax mudutuula maqaragto ama wax shanqara aada maqasho, way leeyihiin. Mar hadday sidaas tahay, waxaani waa iska jin iyo shayaaiin wey. Waxaan dhihi lahaa dhowr arrimoodba qofku ha sameeyo. Kow, guriga aad degan tahay hala ku akhri mar kastaba Suuratulbaqara. Haddii marka adigu aad ka cajisto, cajaradii Baqara ka shidan tahay ka daar, waayo guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo, Aayatulkursina ay ku jirto, shayaadiintu ma saxaradu ma soo galaan. Walaa tastatiicu halbatala waay, saxara iyo shayaadiin iyo ma awoodaan, xijaab bay u noqon. Marka mar kastaba si joogto ah guriga aad seexanayso Suuratulbaqara in lagu akhriyo waa kow. Marka labaadii, sidii sunnada nabiga ahayd, waxaa wanaagsan qofku inuu tahaaro ku seexdo, isagoo weyse qaba inuu seexdo, waana sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkuna dad badan oo arrimahaas oo kale ama ku dhex jiray ama ay qabsadeen oon arkay, waxay yidhaahdeen tajribo badan asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka shayaadiinta iyo waxaa kaga dafciyey ka mid tahay. Tan saddexaadii, dee adkaarta qofka inuu laasimo. Tan afraadna, Ilaahay sujuudda iyo awqaadda ijaabada intuu soo kaco ee waqtigu saxarka, wabilasxaari hum yastakfiruun la yidhi, wixii Ilaahay weydiisana wuu siiyaa. Intuu ila samaa dunya usoo degana, Ilaahay intuu barya shayaadiintan iyo waxaan iyo sharkan inuu ka xijaabo Ilahay inuu weydiisto, uun aadaabta sharcigana uu ilaaliyo, dee uusan arrintaa iyo waxaasaa la sheegay faalalow iyo Kaahin iyo waxsheeg iyo qolyahan faaliya ee sixirka ama kutubta iyo wax ka faaliya, tusbax baa wata hadduu rabe, uusan waqti ku luminin oo uusan u tegin. Waayo nabigeena caleyh salaatu wasalaam, xadiid Abi Hureyra waxaa ka sugan inuu man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sala Allahu aleyh ali wasalam. Ninkii kuwa wax sheeg sheega iyo faalalowga u taga oo waxay sheegaan ka rumaysta, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey diinta iyo shareecada waa baalmaray sal slam. Marka dembiga intaa laeg inuu galo ha iska ilaaliyo. Billahi towfiiq.
Waa tahay, jazaak Allahu khayr, sida wanaagsan aad ooga jawaabaysa su-aalaha inoo soo direen daawadayaasha Somali Channel. Assalaamu calaykum sheikh, waxaana.